Dowladda Soomaaliya ayaa guddoontay deeq saanad ciidan ah oo ka timid dalka Masar. Goobta deeqdaasi ay ku guddoomaysay dowladda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi inoo haya Axmed Yuusuf Saleebaan.
Deeqdan ciidan ayaa lasoo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ay ugu deeqday waddanka Masar. Deeqdan ayaa waxaa ka mid ah gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada xilliga dagaalka. Ugu horeyn, deeqdan waxaa guddoonsiiyey dowladda Soomaaliya safiirka Masar u fadhiya dalkeena Soomaaliya, isagoona sheegay in xiriirka labada dal uu aada u fiican yahay.
لمساعدة الشعب الصومالي على تحقيق الاستقرار والأمن في بلده الحبيب. كما نرى هناك سيارات لنقل الجنود، وهناك سيارات إسعاف ومعدات هناك، هناك بعض الأسلحة لدعم فصيلة من القوات الخاصة. إن شاء الله لن تكون هذه هي الأخيرة، هي الدفعة الثالثة حتى الآن من المساعدات، سيكون هناك دفعات أخرى بإذن الله قادمة. تمنياتنا الخالصة للشعب الصومالي.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si wadajir ah ugu guddoomay deeqdaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyegaas Maxamed Aadan Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, iyadoona si iskooda mida ay ugu mahad celiyeen waddanka aynu walaalaha nahay ee Masar.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa dowladda Masaarida iyo shacabkeedaba oo mucaawanadan soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu talagalay ciidan gaar ah, aan mucaawanadii u horreysan ahayn ee mucaawanooyin kale ay ka horreeyeen, kuwo kalena ay ka dambeyn doonaan insha Allah biidni illahi alkariim, saanu rajaynayno. Marka anigoo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed ku hadlaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, xukuumatan wa shacban aad bay u mahadsan yihiin iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Masaarida oo safiirku hadda nagala joogo, qalabkan musaacadada ah oo kaalmada ah ay u geysteen ama ku kaalmeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo ciidamada Danab ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Masaarida oo ah shacab aan nahay, saaxiib aan nahay, weligeedna la garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiso, ama xag nabadgelya ha noqoto, ama xag dhaqaalaba ha noqoto, ama xag waxbarashaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, Muqdisho.